Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqayo xoogan oo ka dhana kooxaha khawaariijta ee Shabaab ayaa ka soconaya qaybo badan oo dalka ka mid a. Waxaa lagu burburiyey islamarkaana lagu wiiqay fadhiisimihii ugu waaweynaa ee kooxdan ay ku lahayd qaybo dhaca dalka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo hadda ay ka socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxahan lagu ciribtirayo. Howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qabtay kooxa naflacaari ah oo baxsad ka ah khawaariijta kuna dhuumaaleysanaya deegaano dhaca goboladaasi. Hadda waxaa loo diyaar garoobayaa dagaalka ka dhanka khawaariijta oo dowladdu ay xoogga saarayso. Duulaanka ka dhanka Ceelbuur iyo Galcad ayaa hadda bilowday, waxaana la diyaariyey ciidamadii ugu xoogganaa ee markaasi loogu talagalay in ay xoreeyaan degmooyinkaasi. Dowladdu qorshayaasha ay dejisay arrinkan maxaa looga gol leeyahay? Ciidamada macawisleyda qudhoodu waxa ay helayaan fursado waaweyn. Arrimahan oo idil marka la isku soo duubo, maxay uga dhigan tahay khawaariijta? Barnaamijkan intiisa badan qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa iyo taliska ciidamada xoogga dalka tallaabooyinka laga filan karayo. Soo dhowaada ee khiyaaray, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu daadguraynayaa deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Galgaduud, Shabeelle Dhexe iyo Mudug. Ciidankan ayaa looga gol leeyahay in kooxaha naflacaariga ee khawaariijta ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay ku dhuumaaleysanayo ee aagaasi dhaco. Ciidamadu waxa ay burburiyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee khawaariijtu ay ku lahayd deegaano hoostaga degmooyinka Ruunirgood, Galcad, Ceeldheer iyo Ceelbuur, kuwaas oo dhowr jiha duulaanku kaga wajahan yahay. Waa tallaabada koowaad ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa burburiyey saldhigyo waaweyn oo khawaariijtu ay ku lahayd deegaano ay ka mid yihiin Murcodka iyo Gacal, kaas oo u dhow degmada Galcad. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay howlgallo ku tageen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo isugu jira ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan sida kumaandooska Gorgor, Danab, Ilaalo Qaran iyo ciidamo kale oo deegaanka ah ayaa qorshahoodu yahay in ay isku furaan dhulka hawdka ah ee xiriiriyo degmooyinka Galcad iyo Ruunirgood. Labadan degmo ayay khawaariijtu ku dhuumaaleysanaysa in muddo ah, gaar ahaan dhul hawd ah oo degmooyinkan xiriiriyo. Waxaana ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen in ay soo afjaraan qorshayaashii ugu dambeeyey ee khawaariijta ee deegaanadaasi, halkaas oo damaca khawaariijta u ahaa in ay ku dhuumaaleystaan oo ay sii joogaan, balse tani waxay u muuqataa mid haatan u suuragelila maadaama tallaabooyinku ay noqdeen kuwo aan suuragal ahayn haatan. Ciidamada dib u xureynta deegaanka ee halkaa ku sugan ayaa dhankooda laba jibaaray howlgallada lagu baacsanaya khawaariijta ee deegaanadaasi ka dhanka ah. Waxay ciidamada deegaanku si dhuumalaysi ama dooxato ah ku gaareen deegaano fogfog, halkaas oo ay nafta ku dhaafiyeen horjoogayaal muhiim u ahaa khawaariijta. Waxaana ciidamada deegaanka lagu ammaanay tallaabooyinka ay qaadeen ee arrimaha la xiriiro. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay miino baaris ka sameeyeen dhul hawd ah oo u dhexeeya degmada Galcad iyo deegaanka Masagaway oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi lagu dabarjarayo khawaariijta. Dhanka kale, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan tallaabooyin door ah oo ay qaadeen ayaa waxa ay sababtay in firxadka khawaariijta ay halkaa deg deg ku soo gaaraan, islamarkaana ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Galcad, Ceeldheer iyo deegaanka Cows Weyne ayaa nafta u yaabay oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Laba horjooge oo ka tirsan kooxda khawaariijta islamarkaana ku hubeysan laba qori oo AK-47 ah ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xubnahan ayaa qeyb ka ah maleeshiyaad ku dhuumaaleysanayay.
Dhulka hawdka ah ee u dhexeeya degmada Ceeldheer iyo deegaanka Cowsweyne oo degmadaas hoostaga. Saraakiisha ciidamada ayaa ay xaqiijiyey in labada dhagarqabe ay soo sameeyeen xiriir kadib markii ay kasoo carareen khawaariijta duurka ku gablantay. Firxadka maleeshiyaadka khawaariijta ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa maalmahan noqday tusbax go'ay, waxaana lagu guuleystay in markaasi lagu burburiyo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo khawaariijtu
Nagala hadli jiray inuusan waxa maanta nagala hadlayo aysan ahayn. Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaal dheer kadib inuuna qabateynta hubka lana ka qaaday, shacabka Soomaaliyeedna ciidamadooda qalabka sida maanta lagu qalabayn doono hubka ugu casrisan ee adduunyadu ay isticmaasho. Intaa marka halkaa uga soo gudbo, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo maamul goboleedyada madaxdooda sida qiimaha badan, mas-uuliyadda leh ay uga shaqeeyeen la dagaalanka khawaarijta, iyaga iyo xukuumadooda iyo ciidamada maamul goboleedyadu ka howlgala ee daraawiishta iyo qabaa'ilka ku hoos noolba. Sidoo kale waxaa rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shuhadadiinina shahaadada Ilaahay.
In muddo ay kasoo abaabulayeen falalka lidka ku ah dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee masaakiinta. Hore ciidamadu waxay u diideen in la hirgeliyo damac kooxda khawaariijta ee Shabaab ay lahayd, taas oo la xiriirtay in ay qaadaan xoolaha baadda ah ee shacabka, kuwaas oo dadka ku amri jiray in ay isugu keenaan dhulka hawdka ah, kadibna khawaariijta gacantooda ay gasho. Ciidamada ayaa wada abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in lagu burburiyo saldhigyada ugu waaweyn ee khawaariijta. Geesta kale, waxaa la diyaariyey ciidamo xoogan oo hadda soo dhammaystay kuliyad islamarkaana carabiyeysan, kuwa oo loogu talagalay in ay qabtaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galcad. Waxaa sidoo kale ciidamo xoogan lasoo dhoobay degmooyin dhowr ah oo markaasi hadda aan ka hor dhacayn, iyaga oo yoolkoodu yahay in markaa ay gaaraan degmooyinkaas. Ciidamadan ayaa la filayaa in ay qabtaan horaanta bisha soo socota degmooyinka Galcad iyo Ceelbuur, halkaas oo durbe ay bilowday khawaariijtu in ay xamaamada ka gurato islamarkaana ay kasii ambabaxdo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay wax ay khawaariijta u dhigeen cashir lama ilaawa leh. Waxay isku fureen dhul baaxadiisu ay leedahay. Haatan dalka Soomaaliya intiisa badan waa isku wada furan yahay, inta kalena waxaa la filayaa in kol dhow aan isku furno, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgaladan qeybta ka ah. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad ku faraxsan tahay jabka khawaariijta, aragtada qeybta hoose commentiga inoogu reeb. Dhiirageli ciidamada qaranka oo muuqaalkan usii share gare. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ammaana Allah.